Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena maanta waa Arbaco, waana 28-ka Oktoobar 2020. Wararkeena kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: door noocee ah ayay Fahad Yaasiin Cali Guudlaawe ay ku leeyihiin xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle? Kadib ku dhawaaqista xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, waa maxay tallaabada xigta ee laga filan kara Jowhar? Abaabulka mooshin culus oo ka soconaya magaalada Garoowe iyo wararkii ugu dambeeyey magaaladaasi. Dibadbaxyo ka dhan ah dowladda Faransiiska oo maanta ka dhacay guud ahaanba dalka Soomaaliya. Fanaanka Qamar Suugaani oo maxkamad lasoo taagay kadib dembiye culus oo lagu soo oogay. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu qasbay in Al-Shabaab uu sii lacag gaaraysa 360. Sida ay u dhacday dhacdadaas ayaan eegi doonaa. Iyo beesha caalamka oo saddex arrin ku cadaadinaysa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka ah wararkeena. Saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibada ku xiray channelkeena oo subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Aan ku hormaro warbixinteena ugu horeysa. Door noocee ah ayay Fahad Yaasiin Cali Guudlaawe ay ku lahaayeen xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle? Magaalada Jowhar waxaa la sheegay in lasoo gebagabeeyey xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi, iyadoo xalay lasoo bandhigay liiska xildhibaanada cusub. Magaalada Jowhar waxaa ka shaqeeyey qorshaha isla dejiyeen taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Dahar iyo weliba ku-xigeenka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana la sheegay inay ka shaqeeyeen sida ay usoo saari lahaayeen xubno kamid ah baarlamaanka Hirshabelle oo ayagoo ay wataan ay saaxiibo dhowla ah. Liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle waxaa ka dhex muuqday rag gacanyaro u ahaa saraakiisha NISA iyo weliba madaxweynaha iyo shaqaalaha xafiiska madaxweynaha iyo kan taliya Fahad Yaasiin iyo xildhibaano horey oo saaxiibo lahaa Cali Guudlaawe. Xildhibaanadan cusub ayaa go-aamin doona doorashada madaxweynaha Hirshabelle iyo cidda ay codka siin doonaan. Waxaana sida hadda wax u socdaan la sheegayaa in Cali Guudlaawe oo ah madaxweyne ku-xigeenka ay u badan tahay inuu yahay madaxweynaha Hirshabelle, maadaama musharaxa madaxweynaha kan uga cadcad xildhibaanadan soo saartay uu qeyb uu ka yahay. Ragga ah ugu tunka weyne saraakiisha NISA ee lagu daray liiskan ayaa waxaa kamid ah shakhsiyad dhowra, kuwaasoo saaxiibo dhow la ah Fahad Yaasiin, hase yeeshee si lama filaana xalay kasoo muuqday liiskii xildhibaanada. Guddiga farsamada maamul dhisida ayaa shaaciyey in liiska xildhibaanada ay gaaraya ilaa 90 xildhibaan, kuwaasoo isugu jira xubno cusub iyo xubno hore iyo wariyaal qaarkood lagu daray liiska baarlamaanka labaad. Munaasabadaasi lagu dhawaaqay liiska xubnahan cusub ayaa gebi ahaanba waxaa laga waayey milkiilayaasha dowladdu qaarkood, sida madaxweyne Farmaajo, koox saaxiibadiisa ah oo la doonayay in lagu soo daro liiska, iyo weliba maamulkii hore uu ku jiro guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa liiska xalay lagu magacaabay xildhibaanada baarlamaanka labaad guud ahaanba laga waayey xildhibaano caan ah iyo weliba guddoomiyihii baarlamaanka. Ku dhawaaqista liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa waxa ay xiisad kale kasii dhex abuurtay Sheekh Cismaan Barre iyo weliba beesho kasoo jeeday Gaaljecel oo muran badu ka dhexeeya xubnaha liiska ku matalaya baarlamaanka. Sidoo kalena Sheekh Cismaan Barre iyo weliba xubno badan oo saaxiibadiisa ah ayaa si lama filaan ah liiska baarlamaanka labaad ee Hirshabelle iska dhex waayey. Kadib ku dhawaaqistii xildhibaanada Hirshabelle, waa maxay tallaabada xigta ee Jowhar laga filan karo? Waxaa weli buuq iyo isjijiid siyaasadeed uu ka taagaya dhismaha dowlad goboleedka ee Hirshabelle, iyadoo xalay si rasmi ah lagu dhawaaqay liiska xildhibaanada. Xildhibaanada la shaaciyey ayaa badi ah dhalinyaro ku cusub siyaasadda, tir ahaana waxay gaarayeen ilaa 90 xildhibaan, sida ku cad liiska lasoo saaray guddiga farsamada. Sidoo kale wuxuu ka koobnaa tirada haweenka, waxay ka koobayiin ilaa shan xubnood, waana tirada ugu yara, taasoo suluug badan laga muujiyey in shan xubnood oo keliya haweenka laga siiyo. Waxaa sidoo kale liiska dib ugu soo laabtay qaar ka mid a xildhibaanadii hore, balse waxaa meesha ka baxay xubno uu ku jiro guddoomiyihii hore baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre Maxamed, Maxamed Xuseen Geedi oo ku-xigeenkiisa ahaa, iyo shakhsiyaad kale oo ay ku jirto Carab Axmed Ciise oo ayna dib u heshay xubinnimadeeda baarlamaanka, inkastoo la sheegay in shakhsiyaad kale ay waayeen. Kadib ku dhawaaqista xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxaa la sheegay in buuq badan ay jirto, inkastoo guddiga farsamada Hirshabelle ay shaaciyeen isla maanta in la dhaarin doono xubnaha baarlamaanka. Waxaana la sheegay in xubnahaasi baarlamaanka ay ka dhiman yihiin ilaa 12 xubnood oo ay weli liiska baarlamaanka ka maqan, kuwaasoo sida cad la isku haysto, buuqna uu ka jiro. Xubnaha kuraastooda weli buuq uu ka jiro waxaa qayb ka ah guddoomiyaha baarlamaanka, kuwaasoo la sheegay in xalintoodu ay Jowhar ka soconayso. Wixii war ay kusoo kordha, saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Abaabulka mooshin culus ayaa ka soconaya magaalada Garowe, caasimada Puntland. Xaalada magaaladaas ayaana markan.
Isbedeshay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, ayaa sheegaya in xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad goboleedkaasi Puntland maanta ay wadeen qorshe mooshin ah oo la keenay. Mooshinka abaabulkiisa ayaa maalmihii dambe wuxuu ka soconayay magaalada Garowe. Xalay ayaanu soo shaacbaxay mooshinka oo xildhibaano badan oo baarlamaanka Puntland ay saxiixeen. Ila lagu kalsoonaan kara ayaa janaalkeena u xaqiijiyey in mooshinkaasi laga wado guddoonka sare ee golaha wakiilada Puntland, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka, Cabdicasiis Cabdilaahi Cismaan iyo Ismaaciil Warsame Maxamed, oo labada qof ee laga keenay mooshinka, sida ku cad qoraalka iyo xogaha aan helnay. Mooshinka ayaa cirka iskusii shareeray labada cisho ee ugu dambeysay. Xildhibaanada mooshinka wada ayaa ku eedeeyay labadaasi mas-uul in ay gudan waayeen waajibaadkii shaqe ee loo igmaday. Sidoo kale wararku waxaa inta ay ku darayeen in mooshinka in ilaa hadda ay saxiixeen ku dhowaad ilaa iyo 50 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Xogtaan helna ayaa sidoo kale sheegaysa in qorshaha mooshinka yahay maalmaha soo socda la gudagalo, baarlamaankana loo gudbiyo. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo weliba mooshinka ka socda Garowe ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadkan uu furmay kalfadhigii toddobaad, waa 47aad ee baarlamaanka Puntland. Banaanbaxyo waaweyn ayaa Soomaaliya ka dhacay, kaasoo looga soo horjeedo aflagaadadii nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha ka yeele, oo u geystay madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron. Boqolaal shacab ah ayaa maanta isku soo baxay meelo badan oo kamid ah Soomaaliya, sida magaalooyinka Muqdisho, Gaalkacyo. Dibadbaxyada ayaa ka dhanka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Dadka dhigaya dibadbaxyada ayaa isugu jira culimadiin, dad rayid ah, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo kasoo horjeeday madaxweynaha Faransiiska hadalka uu sheegay. Dadka dibadbaxyaasha dhigayay ayaa ku dhawaaqaya erayo ka dhana Macron iyo weliba islaam naceebka, iyagoona taageero u muujinayay islaamka iyo sida kaga soo horjeestan sawir gacmeedkii lagu aflagaadiyey nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed oo ka qaybgelayay dibadbaxa ayaa sheegay in hadalka Macron uu meelna meel ka dhac ku yahay dhammaanba dadka muslimiinta ah. Sidoo kale dadka dibadbaxyada ayaa ku baaqiyay erayo ka dhana hogaamiyaha Faransiiska iyo dowladda Faransiiska, iyagoo dowladda Soomaaliya ka codsaday in guud ahaanba xiriirka loo jaro. Wadamo badan oo muslimiin ayaa maanta ay ka dhacayeen dibadbaxyo cara ah lagu muujinayo hadalkii Macron, iyagoona aflagaado u arka in loo geystay islaamka in nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ganacsatada ayaa sidoo kale dab qabasiiyey alaabaha ka yimaada wadankaasi Faransa ee Soomaaliya lagu iibgeeyey, kuwaasoo ay dab qabasiiyeen. Hargeysana haddii aan eegno, se fanaanka caanka ahaa ee Somaliland ee xabsiga dhigeen ee fanaanka la yidhaha Qamar Suugaani ayaa maanta lasoo saaray maxkamadda, iyadoo sidoo kalena weli xabsiga lagu sii hayo. Waxaa maanta maxkamadda magaalada Berbera ee kasoo muuqday fanaanka caanka ee Qamar Suugaani, kaasoo ciidamada dhowaan xabsigu ay dhigeen. Fanaankan ayaa kasoo baxay magaalada Muqdisho 26-kii bishan, waxaana lagu qabtay madaarka Berbera, iyadoo xabsigu ay dhigeen ciidamada booliiska ee Somaliland. Maxkamadda ayaa amartay in fanaankan la sii hayo muddo hal toddobaada, kadibna waxaa la sheegay in lagu celi doono Qamar Suugaani xabsigiisa, halkaas oo leynta uu ku cabi doono. Sidoo kale xeerlaalinta maxkamadda ayaa warbaahinta u sheegtay in fanaankan loo haysto arrimo la xiriira safar uu ku yimid magaalada Muqdisho. Xariga fanaankan ayaa waxaa cambaareeyey qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed, gaaraan kuwooda ku nool magaalada Hargeysa iyo ehelada fanaankan. Inta badanse Somaliland ayaa waxaa xarig lagu geystaa fanaaniinta usoo safray magaalada Muqdisho iyo weliba siyaasiyiinta kale ee Soomaalida ah ee taga magaalada Muqdisho, kuwaas oo marka ay Muqdisho joogaan ah dib ugu laabto magaalada Hargeysa, xabsiga loo dhaadhiciyo. Wararkeena kale waxaa ka haray sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in markan lagu qasbay in Al-Shabaab uu siiyo lacag gaaraysa 360,000 oo dollarka Mareykanka. Sidee sheekadana u dhacday? Warbixin cusub oo dhowaan la daabacay ayaa qiraysa in dagaalyahano ka mid a kooxda Al-Shabaab dakhliga ugu badan ay ka helaan shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Macadka daraasaadka Amin Hiraal la yiraahdo oo fadhigiisu ee magaalada Muqdisho oo warbixintan soo saara ayaa sheegay in dagaalyahanada xiriirka la leh Alqaacida ay gacanta kusoo dhigeen lacag gaaraysa 11 milyan oo dollar oo lacagaha bishan ay heleen Oktoobar, waxayna si toosa ugu timaadaa, sidaa warbixinta lagu sheegay, ganacsato, xubno dowladda ka mid ah shacabka qaarkood.
Guddi ka tirsan Qaramada Midoobey oo warbixinta sanadka ay soo saar ayaa sheegay in Al-Shabaab sanadkan bay heleen celcelisaan lacag gaaraysa 20 milyan oo dollarka Mareykanka, taa badelkeedana ay u adeegsan karaan xoojinta qaraxyada iyo dagaalka. Macadka cilmi baarista Hilaal ayaa sheegay in sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda uu dhiibay lacag aada u badan Al-Shabaab uusi, walow aan magaciisa lasoo gudbin sarkaalkan. Waxaase la sheegay in lagu qasbay, sida xogta lagu helay, sarkaalka inuu bixiyo lacagtan. Sarkaalka waxa uu sheegay in cadaadis badan uu kala kulmay Al-Shabaab, maadaama uu ka mid ah xubnaha dowladda u shaqeeya, isagoo ka baqdin qaba in Al-Shabaab ay toogtaan. Taa badelkeeda waxaa la sheegay in lacag sanadla uu bixiyey oo gaaraysa lacag ku dhow ilaa 360,000. Isagoo ka sheekeynayay ayuu yidhi: "Si kastaba ha ahaatee, wayna soo wacayaan, wayna handadayaan, qasab ayaan ku bixinayna lacagta, waayo ma diidi karno, meel walba Al-Shabaab way nooga horeeyaan," ayuu yidhi sarkaalkan. Ma jirto cadeymo muujinaysa soo bandhigidda warbixintan oo ah in Al-Shabaab dhaqaalahaas ay helaan, balse waxaa muuqanaysa in Al-Shabaab ay si fudud lacago kaga helayaan xubnaha dowladda iyo sidoo kale goobaha ganacsiga iyo ilaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dalka. Hagaag daawadayaal, warbixintan ee ugu dambeysay wararkii maantana waa nageetasi. Nabadgelyo. Waa.